Madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo waftii hogaaminayo ayaa galabta goor gaaban dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle, waxaana madaxweynaha iyo waftigiisa ka soo kicitimeen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Madaxweyne Galeer waftigiisa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda maamulka Khaatumo Maxamuud Ismaaciil Shabac, Maxamed Mahdi Baayir oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn, waxaana garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Haybe Cagalole, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Waxaana golaanka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Cali Haybe Cagalole. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlay safarka ku maqnaa wadamada Jabuuti iyo Etoobiya iyo kulamo dhex maray madax ka tirsan maamulka Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wafdi ballaadhan oo la socda, wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, wafdigaas oo ka soo kicitimay magaalada Jabuuti. Ku soo dhowow madaxweyne magaaladaadii, iyadoo maanta roobkiiba inoo curtay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jawi cusub iyo wakhti cusub adiguna aad noogu ducayn doontid haddii Ilaahay idmo. Ku soo dhowow magaaladaada.
Ilaahay mahaddii, waxaana soo gaadhay madaxweynihii maamulka Khaatumo oo magaalada Tambuuhoodle garoonka Ismaaciil Mire galabta 4tii galabnimo ku soo degay oo shaqo qaran ugu maqnaa bulshada tan reer Khaatumo, guulo fara badanna insha Allahu maxaan ku dhaha soo kordhiyey oo keenay. Ku soo dhowo madaxweyne dalkaagii iyo dadkaagii oo ku sugayey. Annaga oo in muddo ah halka kan maxaan ku dhaha maalmo badan lahayn, madaxweynihii talow goormuu imanaya, goormuu imanaya, galabtaa Ilaahay ka dhigay inuu yimaado. Madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa adigii waftigaagaba, ku soo dhawow dalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadalkana waxaan kugu wareejinayaa guddoomiye kelmad moodan madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo noqonnay Buuhoodle. Wax ka qurux badan aanu arki lahayn hogashaa curatay u malayn maayo inayba jirto. Intii aanu maqnayn oo dhan Ilaahay baanu raxmaad ka baryaynay Addis Ababa iyo Jabuuti. Ilaahayna waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhibaatada iyo culayska dadka haysa warkooda waa haynay. Ilaahay uunbaa dadkan ka haqabtiri kara dhibaatada iyo culayska saaran. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay magaalada Buuhoodle inaanu ku soo noqonnay, waana iswarsan doonnaa kolley uun qabya waa halkeedii howlihii Khaatumo aanu filayo in ay howlaha wada hadallada Somaliland ay ka kow tahay iyuun baanu hadda ugu maqnaanshaha iyagu u ahaa qodob dhexaad. Magaalada Addis Ababaanu muddo joognay, qolyahana way isku aragnay, dowladda Itoobiyana waa aragnay, Jabuutaanu soo marnay. Kuma aananba talagelin intaasoo dhan inaanu Jabuuti joogno, laakiin magaaladaas oo arrimaha Soomaalida dhowr iyo labaatankii sane, hadda soddomayadii sane ugu dambeysay intii burburkaba aada iyo aad uga gacan geysatay in ummadda Soomaalida, Ilaah baa wax badbaadiyey, la badbaadiyo. Magaaladaas 8 sano yaa iigu dambeysay ka hor. Magaaladaas aad bay u dhisantay, aad baad moodaa inay ka socoto tartan badan oo international community-ga ah.
Ugu dambeyntiina safarkan madaxweyne Cali Khaliif ku yimi maanta Buuhoodle ayaa ku soo beegmaya iyadoo maanta la filayey inay ka furmaan magaalada Addis Ababa wadahadallada u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweyne Cali Khaliif arrintaasi kama uusan hadal, islamarkaana looma ogolaan saxaafaddu inay wax su'aala ay madaxweyne Galeer ay weydiiso, balse waxaa lagu wadaa inuu maalinta bereti ula hadli doono warbaahinta. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.